Askariga saraakiisha ku laayay xerada Generaal Gordon Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa. Sidee ugu suurto gashay Al-Shabaab inay ciidamo ku yeeshaan ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay xerada Generaal Gordon? Saraakiil Imaaraadu halkaa ku laayay, kuwa calooshiis u shaqaystayaala ayuu toogtay, kuwa Soomaalina wuu raaciyey. Kadibna ugu dambayn isagii baa la toogtay. Arrinta la yaab kale oo fadeexadda ah oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono ayaa noqonaysa cidda ciidamada ku soo dartay askarigaasi Al-Shabaabka ahaa. Hadduu qofkaasi yahay xubin ka mida golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ka warrama, sidee loo aamini doonaa ciidamada kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya? Haddiiba ay golaha wasiirada xubno ka mida ay u suurto gelinayaan Al-Shabaab in ay ka mid noqdaan ciidamada loo tababarayo Soomaaliya, yaa la aaminayaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku dabageli doonaa askarigaasi toogashada ka dhex geystay xerada Generaal Gordon. Dhimashadu waa imisa? Dhaawacu waa imisa? Maxaa bulshada Soomaaliyeed laga qariyey? Ayadana waan iftiimi doonaa, waana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa deg deg u tegay isbitaalka Digfer wax yar kadib markay toogashadaasi ka dhacday xerada Generaal Gordon. Arrinta la yaab kale ee madaxweynaha uu sameeyey ayaa ah inuu madaxweynaha keliya tacsi ka diray Imaaraadkii ku dhintay xeradaas. Saraakiishii Imaaraadka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud tacsi ka diray. Maxay tahay sababta uu madaxweynuhu ugu tacsiyeyn waayey ciidamadii kale ee Soomaaliyeed? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalku markuu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon baan dul istaagi doonaa. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa toogasho ka dhex geystay xerada Generaal Gordon. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sideebay u suurto gashay in ay Shabaab xubno ku yeeshaan ciidamo ah xerada Generaal Gordon ciidamadii lagu tababarayay. Askarigan toogashada geystana sideebuu Shabaab ku noqday? Yaa u suurtogeliyey inuu ka mid noqdo ciidamada? Askarigaa magicii, qofka damiinta ka ah ee ku soo diray ciidamada waa qofkee? Hadduu wasiir yahay, wasiirkee weeye? Sidoo kale sideebay ugu suurto gashay inuu qoray helo kadibna uu toogto saraakiisha uu u baahan yahay? Marka koowaad magaciisa askariga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed. Askariga la toogashada geystay kadibna la toogtay wuxuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa ciidamada ku soo diray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Allow ceebta astur, haddaad maqasho ceebe ma asturna. Wasiirkeennii gaashaandhigga ayaa Shabaab askar u qoraya, xeradana ku soo diraya. Haddiiba wasiirkii gaashaandhigga uu damiin ka yahay askariga toogashada ka dhex geystay gudaha xerada, Soomaaliyay maxaa yaalla? Xaqiiqdan idin taabsiinaya, wixii runa ayaan halkan ka sheegaa. Fadlan muuqaalka ii sheergaree. Wasiir madaxaana furan, wasiirkii TikToka ku mashquulsanaa, annaga wasiirka gaashaandhigga noo ah ayaa damiin ka ahaa askarigii toogashada geystay, laayay calooshid u shaqaystayaal Afrikaan oo Imaaraadku ay noo keeneen. Sargaalkii ugu sarreeyey Imaaraadka, saraakiisha ugu badan Imaaraadka laga laayay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya kuwii ku sugnaa saraakiishoodii ayadana waxay ka mid noqdeen kuwii ku dhintay. Dhimashaduna waa 20, dhaawacuna wuxuu kor u dhaafayaa ilaa 35 inta xilligan barnaamijka aan duubayo xog ahaan isoo gaaraysa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa deg deg u tegey isbitaalka Digfer, laakiin arrinta la yaab kale oon madaxweynaha ku arkay ayaa ah in madaxweynuhu uu ka tacsiyeeyey oo keliya saraakiishii Imaaraadka, hase yeeshee uu madaxweynuhu diiday inuu ka tacsiyeeyo askartii Soomaaliyeed. Arrintaas dad badan waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu askariga Soomaaliga ah ma waxaa uga qiimo badan askarta Imaaraadka? Haddaba ninka toogashada geystay Xasan Maxamed ee ku reer ah wasiir madaxaana furan, wasiirku uu keenay, ka damiin uu yahay, ku saxiixan yahay magaciisa, sidee bay dowladdu ula dhaqmi doontaa? Wixii kusoo kordhaa, wixii xeradaasi ka dhacay waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.